Ciidamada amniga, haddana siiba gaar ahaaneed degmada Ceelwaaqo saraakiishoodii, ciidanka amniga saraakiishiisii, annagoo ka cabanayno waxyaalaha ay wado dowladda maamul goboleedka Jubbaland oo ah doorashadii loogu talagalay inay ka dhacdo gobolka aysan ka dhicin, ay ka dhacdo gudaha Kenya, ayadoo ciidamadii doorashadii qaban lahaa ama codka ridi lahaa ay la imaadeen Kenya, ay la timaadeen meesha lagu hayana ay tahay Kenya gudaheeda ayaan ka caddaynayaa. Waa anigoo ah taliyihii ciidanka amniga, Cabdi Colaad Cali Furre.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Taliyihii operationka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku wareejinayaa xoghayaha amniga.
Ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa degmada waxa ka socda maanta ama lagu sheegay aysan waxba ka jirin ay ka dhacaysa xuduudda Kenya.
Taliyaha amniga ugu dambeeya.
Niman diyaarada lagu keeno xuduudda Kenya ka degayay waa arkayni wataa degmadii stationkeedii, calankii wakaa, wax jooga ma jiraan.
Istaag.
Waad aragtaa.
Habeenka ma qasaynaysa, istaag.
Doorashaa ka socota Ceel waa Doorashaa ka socota.
Lacag kuma raadsanaysa. Wixii imaada idinkaas kale.
Waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuurtoo ka jira malaha.
Xaqina walaalaysaan.
Xuduudda Kenya, ciidamo Kenya oo xuduudda sii socda waa arkayni. Xuduudda wax lagu dooranaya ma ahan dalka Soomaaliya, xuduuddaa lagu dooranaya doorashada ma ahan. 48 askari oo geed hoostii la fariisiyey oo laleeyahay xildhibaanadii dooranaya waa arkaynay. Waxa ka jira degmada, waxa ka jira degmada wax loo dulqaadan kara ma ahan. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa riskigaas inay, maxaan ku rahaa, ummadda ka soo gaarto. Wasalaamu calaykum.
Laba erey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdii iga horreysay oo saraakiisha ah codka ay ku hadashay waa si wanaagsan. Anigana inta kale ayaan dhammaashatirahayaa anoo ku hadlaya codka ciidanka degmada Ceelwaaq. Doorashada lagu sheegaya degmada Ceelwaaq bay ka dhacaysaa lalahaa, been iyo bakti bay ahayd. Kama dhicin doorasho degmada Ceelwaaq, cid noo imaadina ma jirto. Waxay doorashaday ku qabteen xaduudka Kenya oo iyaga iyo dabadhilifyaalka iyo Kenya ay ku hayaan doorashada meeshaas. Waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, aan u caddaynaynaa inaysan Ceelwaaq doorasho ka dhicin, annagoo ku hadlayna ciidanka degmada Ceelwaaq, annagoo ku hadlayna waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka inay markhaati ka noqoto inay
Ciidamada amniga, haddana siiba gaar ahaaneed degmada Ceelwaaqo saraakiishoodii, ciidanka amniga saraakiishiisii, annagoo ka cabanayno waxyaalaha ay wado dowladda maamul goboleedka Jubbaland oo ah doorashadii loogu talagalay inay ka dhacdo gobolka aysan ka dhicin, ay ka dhacdo gudaha Kenya, ayadoo ciidamadii doorashadii qaban lahaa ama codka ridi lahaa ay la imaadeen Kenya, ay la timaadeen meesha lagu hayana ay tahay Kenya gudaheeda ayaan ka caddaynayaa. Waa anigoo ah taliyihii ciidanka amniga, Cabdi Colaad Cali Furre.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Taliyihii operationka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku wareejinayaa xoghayaha amniga.
Ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa degmada waxa ka socda maanta ama lagu sheegay aysan waxba ka jirin ay ka dhacaysa xuduudda Kenya.
Taliyaha amniga ugu dambeeya.
Niman diyaarada lagu keeno xuduudda Kenya ka degayay waa arkayni wataa degmadii stationkeedii, calankii wakaa, wax jooga ma jiraan.
Istaag.
Waad aragtaa.
Habeenka ma qasaynaysa, istaag.
Doorashaa ka socota Ceel waa Doorashaa ka socota.
Lacag kuma raadsanaysa. Wixii imaada idinkaas kale.
Waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuurtoo ka jira malaha.
Xaqina walaalaysaan.
Xuduudda Kenya, ciidamo Kenya oo xuduudda sii socda waa arkayni. Xuduudda wax lagu dooranaya ma ahan dalka Soomaaliya, xuduuddaa lagu dooranaya doorashada ma ahan. 48 askari oo geed hoostii la fariisiyey oo laleeyahay xildhibaanadii dooranaya waa arkaynay. Waxa ka jira degmada, waxa ka jira degmada wax loo dulqaadan kara ma ahan. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa riskigaas inay, maxaan ku rahaa, ummadda ka soo gaarto. Wasalaamu calaykum.
Laba erey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdii iga horreysay oo saraakiisha ah codka ay ku hadashay waa si wanaagsan.
Anigana inta kale ayaan dhammaashatirahayaa, anoo ku hadlaya codka ciidanka degmada Ceelwaaq. Doorashada lagu sheegaya degmada Ceelwaaq bay ka dhacaysaa lalahaa, been iyo bakti bay ahayd. Kama dhicin doorasho degmada Ceelwaaq, cid noo imaadina ma jirto. Waxay doorashaday ku qabteen xaduudka Kenya oo iyaga iyo dabadhilifyaalka iyo Kenya ay ku hayaan doorashada meeshaas. Waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, aan u caddaynaynaa inaysan Ceelwaaq doorasho ka dhicin, annagoo ku hadlayna ciidanka degmada Ceelwaaq, annagoo ku hadlayna waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka inay markhaati ka noqoto inay
Ciidamada amniga, haddana siiba gaar ahaaneed degmada Ceelwaaqo saraakiishoodii, ciidanka amniga saraakiishiisii, annagoo ka cabanayno waxyaalaha ay wado dowladda maamul goboleedka Jubbaland oo ah doorashadii loogu talagalay inay ka dhacdo gobolka aysan ka dhicin, ay ka dhacdo gudaha Kenya, ayadoo ciidamadii doorashadii qaban lahaa ama codka ridi lahaa ay la imaadeen Kenya, ay la timaaday meesha lagu hayana ay tahay Kenya gudaheeda ayaan ka caddaynayaa. Waa anigoo ah taliyihii ciidanka amniga, Cabdi Colaad Cali Furre.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Taliyihii operationka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaan ku wareejinayaa xoghayaha amniga.
Ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa degmada waxa ka socda maanta ama lagu sheegay aysan waxba ka jirin, ay ka dhacaysa xuduudda Kenya.
Taliyaha amniga ugu dambeeya.
Niman diyaarada lagu keeno xuduudda Kenya ka degayay waa arkayni wata degmadii stationkeedii, calankii wakaa, wax jooga ma jiraan.
Istaag.
Waad aragtaa.
Habeenka ma qasanaysa, istaag.
Doorashaa ka socota Ceel waa Doorashaa ka socota.
Lacag kuma raadsanaysa. Wixii imaada idinkaas kala.
Waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuurtoo ka jira
Xaqina wanaagsan.
Xuduudda Kenya, ciidamo Kenya oo xuduudda sii socda waa arkayna. Xuduudda wax lagu dooranaya ma ahan dalka Soomaaliya, xuduuddaa lagu dooranaya doorashada ma ahan. 48 askari oo geed hoostii la fariisiyey oo laleeyahay xildhibaanadii dooranaya waa arkaynay. Waxa ka jira degmada, waxa ka jira degmada wax loo dulqaadan kara ma ahan. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa riskigaas inay, maxaan ku rahaa, ummadda ka soo gaarto. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdii iga horreysay oo saraakiisha ah codkii ay ku hadashay waa si wanaagsan. Anigana inta kale ayaan dhammaashatirahayaa, anoo ku hadlaya codka ciidanka degmada Ceelwaaq. Doorashada lagu sheegaya degmada Ceelwaaq bay ka dhacaysaa lalahaa, been iyo bakti bay ahayd. Kama dhicin doorasho degmada Ceelwaaq, cid noo imaadina ma jirto. Waxay doorashaday ku qabteen xaduudka Kenya oo iyaga iyo dabadhilifyaalka iyo Kenya ay ku hayaan doorashada meeshaas. Waxaan caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, aan u caddaynaynaa inaysan Ceelwaaq doorasho ka dhicin, annagoo ku hadlayna ciidanka degmada Ceelwaaq, annagoo ku hadlayna waxaan ogeysiinaynaa beesha caalamka inay markhaati ka noqoto inay.